Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo Ciyaaraha Puntland ayaa kulan ay kula hadlayso kulana tashanayso dhalinyarada magaalada Boosaaso sidii loo dhisi lahaa garoonka kubadda cagta Boosaaso oo hadda loo qareemayo ayaa waxay ku qabatay magaalada Boosaaso. Waxaa kulanka goobjoog ka ahaa oo hadalla halkaas ka soo jeediyey wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo ciyaaraha Puntland, wasiirka dekedaha Puntland, gudoomiyaha gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso iyo qaar ka mid.
Marka garoonka Boosaaso arrintaa iyada ah ayaa halkana keentay. Runtii waxaanu is aragnay communitiga, mujtamaca intii kale waad ka warhaysaan. Guddi baa la qabtay. Guddidaas waa guddi ganacsato ah, odayaal waxtara. Waxaanu ku ballannay in dhallinyarada, maxay tahay, iyana lala kulmo, dhallinyaradu inay roolkooda qaataan.
Insha Allahu garoonkaasu 2021 waa inoo dhismi doonaa hadduu Alla idmo. Dhammaadkiisa fartaa laga goyn doonaa hadduu Alla idmo. 21-ka bilowgiisana inuu hawshiisu si fiican u bilaabataan rajaynayna hadduu Alla idmo. Insha Allah waxaan idinka rabnaa oo aan idinku adkaynaya inaad isu tagtaan. Sidoo kale wasiirku waxaa la wadaa in dalladii dhallinyarada la sameeyo. Wasiir, soo saas maaha? Gobolkan waa nasiib darro inaan dalladii dhallinyaradu aysan si fiican u dhisnayn. Annagu gobolkan dhallinyaradiisii baan u baahannahay. Wararta dhallinyaradii gobolkan meeda?
In magaalooyinka Soomaaliya oo dhan intooda badan ee garoomo caalamiya yeesheen, innaguna weli meeshii hore aanu taagannahay. Saal ayligeed waxaa weeye ceebtaas suu guddoomiyaha gobolku sheegay waa wax mid saqiir wa kabiir, mas-uuliyiin iyo shacab bayna wada taabanaysa. Sidaa laayligeed waxaan u baahanay inaan ka wada dhiidhinno, annaguna dowrkayga qaadano, idinkuna dowrkiina aad qaadataan, aan loo kala harin. Aad baan u bogaadinayaa wasaaradda sboortska iyo dhallinyarada ee shaqada iyo shaqaalaha ee wasiir Jaamac uu hogaaminayo. Waxaan u malaynayaa waa wasiirka keliya oo muddo sanad gudaheeda ilaa lix jeer ilaa toddoba jeer yimi magaalada Boosaaso isagoo ka hadlaya sidii garoonka loo dhisi lahaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa anigoo ku hadlaya shacab magaca shacabka reer Boosaasood. Waxaan leeyahay, mudane wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaanu ku dadaalaynaa dadaalkaagii iyo soo noqodkaagii iyo soo celcelintaadii badneed sidii garoonka u dhismi lahaa inuusan noqon tacab khasaaro.
Waxaan nasiib u yeelannay muddo badan kadib in aan maanta helno guddoomiye gobol, taliyo qaybeed iyo wasiirro na garab taagan, na hor kacaya, si ay annaga masiirkeenna iyo kuwa naga dambeeya masiirkooda ay wax fiican ay uga dhaxlaan. Garoommadii aan idinku garoommadaad ku ciyaarayseen iyo kuwaan annagu ka soo ciyaarnay kuwa ka duwan oo ka qurux badanna ay u helaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.